Maamulka Galmudug ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo ka hirgeliyeen xarun lagula tacaalayo dadka uu soo rito caabuqa corona. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Wasiira Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo taliyaha booliska Galmudug ayaa xariga ka jaray xarunta maareynta iyo daaweynta COVID-19 ee Gaalkacyo. Xaruntan ayaa muhiim u ah bulshada ku nool gobolka Mudug, maadaama aysan ka oolin xarun kale oo loogu talagalay COVID-19. Hadal kooban oo halkaas ka jeediyey ayuu uga mahad celiyey hay'adda IMC oo kaalin weyn ka qaadatay diyaarinta xaruntan. Waxa uu sidoo kale uga baaqay bulshada Galmudug inay taxadaraan ayna u hoggaansamaan tilmaamaha caafimaadka ay bixiyaan dhakhaatiirtu. Xaruntu waxaa lagu diyaariyey sariiro, oksijiin iyo agabka lagu talagalay COVID-19. Xarunta waxaa lagu diyaariyey sariiro, oksijiin iyo agabka lagu talagalay COVID-19, waxaana sidoo kale diyaar ku ah shaqaale u diyaarsan in ay la tacaalaan bukaanada uu soo ritay COVID-19.
Runtii maanta sharafay noo tahay halkan inaan joogno oo dadaalkii lagu tacaalayo cudurka coronavirus oo in badan shaqo badan laga soo qabtay gobolka Galgaduud, oo xarumo karantiin oo ilaa saddexaa Galgaduud laga soo furay, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabud Waaq, inaan maanta halkan joogno xaruntii karantiilka ee magaalada Gaalkacyo oo runtii ah xarun si fiican loo diyaarshay, inaan xarag ka jarno. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka gobolka Mudug runtii dadaalka badan ay ka geysteen iyo hay'adda IMC oo runtii xaruntan muddo yar kooban ku diyaarisay oo qalabaysay. Xarunta waxaa yaalla sariirihii iyo oksijiinkii iyo dhammaan maaragtay agabkii loogu talagalay la tacaalidda cudurka coronavirus. Shaqaalihii waa ku diyaar meesha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Gaalkacyo oo ah meelihii ugu horreeyey oo cudurkan laga helay in maaragtay ay maanta wixii ka dambeeya xal loo heli doono la tacaalidda dadka cudurka soo rito. Insha Allahu tacaala Ilahina waxaan ka rajaynaynaa cudurkan inuu naga dul qaado dhammaanteen oo maaragtay caafimaad nagu bedelo. Dareemaan oo xanuunka uu ku bilowdo ay la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka ee loo diyaarshay la tacaalidda cudurkan. Shaqaale iyo dhaqaatiir ku filanaa jooga oo heegan ah. Problemka jira wuxuu yahay dadku markay stage aad u liita soo gaaraan ayay isbitaalada imaanayaan, markaasoo inuu xataa wax laga qabto ay adag tahay, oksijiinada haysanaa aysan quality aysan macnaha waxaan leeyahay awood badan aysan lahayn. Waxaan marka rabnaa inaan xaruntaan xarig ka jarno.